Deegaanka ama ha ka baxaan jaamacadda ama yaanay ka bixin oo jaamacado kale ha ka soo baxaan. Waxaa sharaf weyn inoo ah runtii inaad caawo aan u fadhinno sida Jaamacadda Gaalkacyo ay u soo kordhin lahayd ama ay u soo kordhisay oo loo daahfuri lahaa heerka labaad ee waxbarashada, kaas oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala sida looga faa'iidaystay horay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda si lamid ah in haddana looga faa'iidaysan doono heerka labaad iyo heerka saddexaad, annagoo deegaankeennii iyo dalkeennii iyo guryaheennii joogna haddii Ilaahay idmo. Runtii Jaamacadda Gaalkacyo 14kii sane ee lasoo dhaafay waxay si xoog leh ooga shaqaysay, juhdi iyo dadaal badanna ay geliyeen madaxda ama boardka jaamacadda, maamulka jaamacadda, dadka deegaanka, dhallinyarada jaamacadda wax ku baratay. Dhammaan waxaa juhdi la wadageliyey sidii u guulaysan lahayd heerka koowaad ee waxbarashada ama bajularka wax loo yaqaano, kaasoo 14 sano, sanadka 14aad ay jaamacaddu runtii ka shaqaynaysay. 14kii sano ee lasoo dhaafay jaamacaddu runtii waxay ka shaqaynaysay, ama 13kii sano, sanadka 14aad ayaa inoo socda, waxay ka shaqaynaysay heerkaas ee koowaad oo runtii mirihii ka soo baxay maanta deegaanka ay magac iyo maamuus iyo qiimo ay ku leeyihiin, kaas oo runtii aanay dhici lahayn haddii ayaga iyo waalidkooda aanay ku qanci lahayn deegaankooda in ay ku helaan wixii ay deegaanada kale u aadi lahaayeen. Maantana aan jaamacaddu go'aansatay inay u daahfurto ama ay u keento heerka labaad iyo heerka saddexaad. Qofkii dhammaystay heerka labaad sidoo kale wuxuu heli doonaa heerka saddexaad ayuu heli doonaa. Kuwa hadda kadib dhammaysan doono heerka labaadna ayagana waxay halkooda ku heli doonaan heerka saddexaad. Jaamacaddu 14kaa sano runtii guulo badan oo ay xaqiijisay oo ay gaartay ayay tanna ka mid tahay. Waxaan ooga mahad celinayaa boardka jaamacadda, bahda jaamacadda guud ahaan oo howshaas runtii u dhabar adeegay kana midho dhaliyey ayaan runtii.
14 sano kadib ayay Jaamacadda Gaalkacyo waxay ay bilaabaysaa programka masterska ayay aada u bilaabaysaa. Aad iyo aad ayna sharaf noo tahay maanta horena inaan abuurkeedii hore oo undergraduatekeeda aan wax ku lahayn, haddana postgraduatekeeda aan launch garaynayno. Annaga Jaamacadda Banaadir sidaasoo kale ahayd. Saddex toban 12 sano kadib ayaan anagu launch garaynay. 2002dii ahayd, 2013dii waa launch garaynay. Hadda 10 jir weeye programkeenna postgraduateku.
Qoyska iyo ehelkii iyo lala jimcaysan lahaa in la yimid annaga dhiirigelin noo tahay maadaama Xamar aan ka soo nimid. Marka haddii aan ku laabto meeshaan marayay, xaruntaas IRIC ayaa loo soo gaabiyaa, International Research and Innovation Center ayaa la yidhaahdaa. Magaalada London ayay ku taallaa. Directoro saddex ayay leedahay. Directoradaas ayaan ka mid ahay aniga. Waxaan xisaabsanahay qaybta global programmeska. Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo laga shaaciyo. Anigaana doortay caaway inaan ku shaaciyo magaalada Gaalkacyo iyo Jaamacadda Gaalkacyo. Professor Fuja iyo tiimkayga Banaadir waa laga yaabaa inay iga xanaaqaan oo yidhahdaan guddoomiye hadduu noo ahaan lahaa xilligan Banaadir oo keeni lahaa, laakiin guddoomiye horaan ahay. Marka hadda xoogaa meelo kalena waa tegi karaa. Gaalkacyana anigu kuma dhalano, Boondheeraan ku dhashay, laakiin awoowayaasheeda horaa ka yimid halkan. Marka xildhibaanadiina waxaa la yidhi Gaalkacyo ay wax laga doonay, haddii xildhibaan soo doonay halkaana imaanaya malayna. Marka caawa taas ayaan u gartay. Xarunta weyn oo marka centerka waxay ku taallaa London, Gower Street meel la yidhaahdo, Professor Fuja yaqaana, ayay ku taallaa. Waxay kaloo xarun ku leedahay Dubai iyo Sarajevo oo Bosnia ah, halkaas shaqooyin ay ka wadaa xarunta. Marka waxyaabaha ay qabato iyo howlaha ay fuliso ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii la yidhaahdo. Waxaa gelisaa tan labaad. IRIC maxay tahay? IRIC Ingiriiska markaad joogto ma sahlana inaad xarun furto, gaar ahaan xarun waxbarasho. Waxay u baahan tahay process dheer in la maro, in dowladda Ingiriiska ay ku qiimayso waxa aad fulinaysa inay yihiin wax sharci oo nidaama, awooddeeda inaad leedahay. Marka processkaasoo dhan ay martay. Ujeeddada ugu weyn ay leedahayna waxay tahay kan caawa u joogno oo kaleeto, oo ah in la baahiyo aqoonta, in la baahiyo cilmi baarista oo laga dhigo global, oo aan lagu ekaynin Ingiriiskii waddamada horumar oo kaleeto, oo qofka asagoo Gaalkacyo jooga uu awood u yeesho inuu barnaamijyada ka baxaya Ingiriiska iyo jaamacadooda u dhigto. Runtii professorro jaamacadeed ayaa isku soo dubariday. Labada nin oo kaleo directorska ilaa ama co directorska la yiraahdo waa professorro jaamacadeed, waa ay la socdaan caawa. Haddii Zoom jiro waa ay soo geli lahaayeen. Shaqaale kalena waa joogaan oo maaragtay ka shaqeeya. Gabadha xafiiska noo wada waa gabar Muslim oo Ingiriis ah oo PhD holder ah. Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay in uu baahiyo aqoonta labaad, masterka iyo PhD-da, oo jaamacado caalami oo la yaqaano Ingiriiska ah fursadaha uu u gudbiyo wadamada kaleeto. Marka caaway waxaan soo qaadanaynaa qayb ka mida, laakiin waxyaabo badan ayuu centerku qabtaa. Wadamada xoogaa dhaqaalaha leh sida Gulfka oo kale, Dubay xafiiska uu ku leeyahay oo kale, ardada ka baxda secondary schoolka ayuu wuxuu u furaa barnaamij foundation program la yiraahdo jaamacadaha Ingiriiska loogu raadinayo. Wuxuu kaloo sameeyaa oo muhiima oo aan doonayna inaan Soomaaliyana keenno professional accreditation wax la yiraahdo. Haddaa tay waxaa ka dhawaajiyey Professor Fuje qayb ka mid ah. Haddii aad doonayso Maraykanka oo kale inaad dhakhtar ka noqoto, waa inaad gashaa imtixaanka USMLE da la yiraahdo. Ingiriiska haddii aad doonaysana waxaa la galaa PLAB mid la yiraahdo, PLAB test 1 iyo 2.
Programkan quruxda badan ay noo soo kordhiyeen oo ay nagu keeneen deegaanka, annagoo sidoo kale horena uga mahad celinaynaa in aan horey uga faa'iidaysanay juhdi ay hore u bixiyeen oo ah waxbarashada heerka koowaad, waqti aad ay cariiri u ahayd in xataa waxbarashada asaasiga laga helo gobolkan, ay juhdi badan ku bixiyeen in waxbarashadii dadaalkaas la geliyo. Maantana ay soo gaartay in boqolaal deegaanka wax ku baratay ay deegaanka ku shaqeeyaan, horumarkiisana qayb ka yihiin. Caawana ay tahay fursad kale oo aada muhiim u ah in ay kusoo korodhay waxbarashada heerka labaad iyo wixii kasii sarreeyaba inay nagu keeneen deegaanka.
Kamaad ahaan waxaan ka mid ahay ardada sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Gaalkacyo oo ka faa'iidaysatay batchkii jaamacadda oo ay inoo furtay 14 sano ka hor. Waxaan sidoo kale qorsheynayay, hadduu Alla idmo, ama dhammaan arda badan aniga ee la mid ah ay qorsheynayay inay safar galaan si ay uga faa'iidaystaan aqoontooda oo ay sare ugu sii qaadaan master dalka dibaddiisa ama caasimadda dalka ay u tagaan. Balse markaan wixii ka dambeeya fursaddan qaaliga, maadaama fursaddan qaaligana loo keenay, deegaankeena ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo oo fursaddan ka faa'iidaysan doonaa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Siciid Xasan. Waxaan ka mid ahay tiimka qalinjibiyaasha ee hadeertaan ee hadda ugu dambeysay jaamacadda ka qalinjibinayay. Runtii waa soo dhaweynayaa barnaamijkan madasha quruxda badan ee caawa u joogno oo ah in yani mastertii la furaayo. Runtii aada ugu mahadcelinayaa brofesoorada qiimaha badan ee meelo fogfog nooga yimid.
Agteed caawa ugu muhiimsan, fursaddu mar kasta ma taagna, mar kastana kuguma soo orodo. Laba fursad waa iska haysataan haddaad tihiin reer Gaalkacyo. Waa midda koobaade, Gaalkacyo se u yar tahay magaceeda iyo marka loo fiiriyo statuska iyo xaggii aqoonta iyo researchka meesha ka marayso oo runtii aad iyo aad heersar u ah. Dadaalkaas saa la socotaan, Ilaahay khayr ha ka gaarsiiyo dadka u istaagay. Jaamacadda Soomaaliya markii la xisaabahayo ilaa shan ama lix, tirada waa laga sixi karaa, marba waxbaa lagu daraa, ilaa toddoba uga badnaan jaamacadood baa jira oo kamida ururka yidhaahdo ururka isbahaysiga ee cilmi baarista ee jaamacada Soomaaliya iyo jaamacadaha Sweden.
Jaamacadda Gaalkacyo ururkaasi Soomaaliya oo dhan toddobada ah, shan bay ahaayeen, lix bay ahaayeen, midba waxaa looga soo diray Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Gaalkacyona waa ku jirtaa, waa weliba waxay ku jirtaa shanta ugu horreysay oo lagu biloobay. Marka waxaa arkaysaan culayska runtii la keenay meeshaas iyo inta la soo marsiiyey. Intii la seexday oo la riyooday iskama imaanin, juhuud ayaa gashay. Marka ilmaha yarkaan dhahayn waxaan dhihi jirnay: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Marka cidda u malaynaysa inay iska timid maaha, saas kuma.
Waxaan isleeyahay, muxuu ahaa, waa fursad aad u fiican. Jaamacaddana hadda ka hor mar baan is aragnaan u malaynayaa dad inay ka fadhiyaan. Inta ayaantii aan imaanaynay joogtay gacanta ka kor ha taagtaba. Masha Allah, dad badanaa ka jooga. Baraheenna weli waa la haysataan, soo maaha? Rukunaad tihiin, maasha Allah. Marka hadda intaan joognaan mar baan insha Allah aan isu imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan mar kaleta aan u hambaliyeeyo macallimiinta hawshan gacanta ku haysa. Ay hadda PhD baad aad rabtaan inaad ilaa yani waxaa la fiirinaa PhD in halkan laga qaato maaha. Dadka dadaal ay ku jiraan. Waxaa jira qof haddeertan sanadkan gudihiisa PhD qaatay oo macallimiintan dadaalka badan hadda muujiyay ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa Professor Xasan balkor joogso horta hambalya inaad tidhaahdaan maarta.
Waan hubaa jaamacadda kumidna qaadan sacabka xaggiisa, marka waa inta ka maqan. Ayadana Injineer Muxidiin baan ka codsan doonaa inuu xisad sacaba oo dib idiin siiyo haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa aad baan waxyaabo badan baan u soo joogay. Hadalkii baan saxayaa ahaa Professor Doctor Fuuje oo inta badan carabkiisu uu Banaadir ku soo noqnoqonayay, Gaalkacyuu ka waday, markaan aadan ka raaligelinaya carabkiisaa bartay Banaadir, Banaadir, Banaadir baad tegaysaan, Gaalkacyaad joogaysaana wax ku baranaysaan. Macallimiinta Banaadir, aqoon-yahanka Banaadir ayagaa noo imaanaya, ayagaa sida hadda noogu yimaadeen oo ay noo keeneen nala qaadi doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkan u soo joogay ayadoo aan dugsi sare lahayn. Waxaan u soo joogay ayadoo aan maamulka maanta Galmudug jira uusan jirin. Waxaan u soo joogay iyadoon jaamacad lahayn. Waxaan u soo joogaa iyadoon isbitaal xoog leh culus uusan ka jirin. Waddo Hobyo iyo Gaalkacyo isku xirta. Hoteeladu waxay maamulkay la socdeen la yimaadeen. Biyaha waxaa la isku haystay in xagga laga soo jiido iyo in booyada lagu keeno. Maantana shan ceel baa ka qodan. Inta aan sheegaya waa intaan u soo joogay. Odayaasha nala joogaa oo inta saacadood ay joogeen intaba shaqaynayay Xamar, howlahoodii intay soo joojiyeen, saddexdaa dhaktar aan idhaahdo barofesoorada, howlahoodii intay soo joojiyeen bay Gaalkacyo. Waa 55-tii qof aan idiin sheegi jiray ee jaamacadda aasaasay bay ahaayeen, ka mid ahaayeen, ilaa haddana u taaganoo habeen kastoo Jimcaa 14-kaa sano iyo sanad ka horreeyey 15-kaa sano habeen kastoo Jimcaha jiyo ilaa xadkee la gaarsiiya ka shira. Marka ay liicdaba waxay ku socon lahayd dhaqaale ahaan jeebkooda gacanta geliya bay horseed u yihiin. Siday wakhtigooda ugu soo hureen baad u arkaysaa. Marka caawa in sacab lagala bakayla maahayn, waxay intay gacmuhuna daalaan inaan laguha ka sacbino. Yani waa mahadsan tahay bay ka mid tahay appreciationka qofka markaad siiso, yani wuu dareemaya yani la jecel yahay in la rabo. Laakiin malaha mastarka idinku culus oodan weli dhegtiinna ka daadegin. Riyadiinnii inaad rumaysaan bay idinkugu yimaadeen, ahayd inaad adinkoo gurigiinna joogo oo shalay u bareerteen inaad yani baajka ku qaadataan. Waxaan sheegayey mar walba aan rabaa inaan ku soo ceshcesho qoladii caafimaadka ee ugu horreysay ka baxday, 18-kii arday.
Oo weliba qaar ka midihii ay markaa aysan weli guursan, ayaan sheegay 78 carruura inay dhaleen 6dii sano oo ay jaamacadda dhiganayeen. Marka waa xigmad adoo gurigaaga jooga inaad ku aroosto, ku aqal dhisato, carruurna ku hesho. Waa alxamdulilah. Waa midda hadda Doctor Fuuja lahaa, waxaas aad Gaalkacyo caanka ku tihiin baan idinka baranaynaa, oo xillina inaad shaqaysataan, xillina wax barataan, yani waa wax aad iyo aad qiimo gaara u leh.